Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halka nagala socotaan waa bartan YouTube ku leenahay Setay Production One, barashada cilmiga computerka, xogaha muhiimka iyo sidoo kale xisaabinta xisaabaadka ganacsiga. Casharkeenana wuxuu noqonayaa casharkeenii 17aad. Hore waxaan soo qaadanay casharkii 15aad iyo kii 16aad. Ka 17aad ayaan kaga hadli doono point of saleka una khaaska ah koorsada point of sale. Waxaynu kusoo qaadan doonaa nidaamkeenii halkii aan maraynay oo ahayd customer list. Haddaan customer list tagno, waxaa noo soo bixi doonaa optionadaas ay ka mid yihiin full name, mobile, account limit, past due, available credit, charge account, customer note iyo creation date. Haddaba kuwa ugu muhiimsan waxa weeyaan full name, inaad hesho magac dhamaystiran oo ciddii wax ka iibinaysay, ama magac shakhsi aada ama mid ganacsi aada. Mobile, telefoonkii aad markaasi kala xidhiiri lahayd ganacsiga deynta kaa qaatay wax kaa iibsaday. Account limit, inaan sameyno limit ah in sidaan horu cashar ugu soo bixinay inaan qofkaasi hadduu limitkaa markuu gaadho ama uu ku dhawaado in markaasi note uu kugu dul qoro ah miyaad siinaysaa, way gaadhay limitkii ahaa intaase. Ka ku xiga waxa weeyaan waa halka ugu muhiimsan, waxaana leeyahay past due. Past due waxa weeyaan imika ninkan 1000 baan ku leenahay, Xasan Jaamac. 1000kaas haddii ay bil ka soo wareegto 30 maalmood, 1000kaas wuu casaanayaa. Isagoo casaana halkan buu gelayaa, waana digniin ah muddadii aad siisay 30ka cisho ahayd, muddo bil ah inuu kusoo bixiyo lacagtaas way dhaaftay, markaa lacagtii waad ka doonaysaa, way digniin ku siinay. Qaybtana waxa weeyaan, qaybtana waan kusoo noqon doonaa, halkaas ayaan ka bilaabi doonaa. Customer notes waa maxay? Customer notes waxa weeyaan noteka ama xogta gaarka ah ee keydka kugu jirta ee aad ka ururisay customerkaagan Xasan Jaamac Xarbi. Oo halkan customer note haddaan hoosta aragno, waxaa ku taala warqad yar oo ah huruud oo ti a noteka lagu qori jira. Haddaan mouseka dulgeeyana, wuxuu qoranayaa xaafadda Afgooye, magaalada Burco. Waa halka uu ku yaala macmiilkaa, halka ay ku tahay meherdiisu ayuu tilmaamay Xasan. Waxaa leeyahay Hanaan Storena isla intoo kale oo kamid tahay. Noteka haddaan tagno Hanaan noteka, maxaa noogu jira? Markaan saa mouseka dulgeyno notekan doon, noteka waxaa ku qoran ninka meherada laynuu leeyahay Mahdi Cabdi Jaamac. Waxaa damiintay ganacsada Xarbi ayaa damiintay. Mahdi Cabdi Jaamac meherada leh, ganacsada Xarbi baa damiintay. Haddaynu tagno halka ku qorantay oo ah ta ugu dambeysa creation date, waa datekii macmiilkan loo soo sameeyey waxaa loo yaqaano accountka ee uu kusoo biiray inuu ku noqdo macmiil deynkaa qaata, lacagna bixiya. Dateku wuxuu ahaa bishii toddobaad 4teedii 2025-ka, 7:39 habeennimo. Isla Hanaanna waxaa loo sameeyey accountka isla maalintaas, toddobadii bisha, 4tii bishii toddobaad 2025, saacadduna ahayd 7:36 fiidnimo ama habeennimo, soo kolba loo garan yahay. Casharkeenaas oo ah casharkii 17aad halkaas suu nagu joogaa. Fadlan ku xidhnow barta aan ku leenahay YouTube ee Setay Production One. Mahadsanid.